Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Suurat lisraa waa suura makiya, aayaadkeeduna waa 111, 111 aayadood. Suurat lisraa waxay ka mid tahay suuradihii makiga ahaay ee wakhtigii nebigu maka jooga soo degay, waxayna aada uga hadlaysaa caqiidada islaamka, waxdaaniyada Alle, risaalada, bacfiga iyo nushuurka dadka lasoo bixinayo. Laakiin waxaa aada uga muuqda shakhsiyadda rasuulka nebiga alay isalatu salaam, shakhsiyaddiisa iyo wixii Ilaahay uu ku xoojiyey oo mucjizaad iyo xujooyin qadci ah oo tusinaya nebiga inuu saadiq yahay ama runlow yahay. Suuraddu waxay kaloo ka hadlaysaa mucjizat lisraa, nebiga in la dheelmiyey Maka oo Baytulmaqdis la geeyey, kadibna almicraaj oo samaawaadka la geeyey, taasoo ah muuqaal karaamayn ilaahi ah markii dhulkii lagu dhibay nebiga oo Qurayshi ay diiday oo meelo badan uu dacwadii isagoo raba inuu ka fuliyo lasoo eriyey sida Daa'if. Markaas in nebiga calayh isalaatu wasalaam in Ilaahay uu maaragtay samaawaadka geeyey oo halkaas lagu karaameeyey, salaadihii lagu soo farad yeelay. Waana Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala, wax yar oo hameenkii ka mid ah in toddobada samo iyo Maka iyo Baytulmaqdis oo loo kala socdo 40 beri ama wax ku dhow in uu isku maray hameen wakhti yaroo ka mid ah. Waxay suuraddu ka warrami doontaa reer Banu Israa'iil iyo wixii Ilaahay uu ku qoray oo ah dhulka inay maaragtay ku kala fakan doonaan kibirkooda iyo fasaadkooda iyo cisyaanka awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay diideen, in dhulka lagu kala firdhinayo. Waxay kaloo suuraddu ka hadlaysaa al-aayaat alkowniya oo Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo cadamadiisa ku tusinaysa, iyo nidaamka daqiiqa ah oo koonkan uu ku kala xukumaya Alle hameen iyo maalin, oo wax isbedelaya iyo wax isku dhacaya aysan jirin. Waxay suuraddu ka hadlaysaa aadaab ijtimaaciya ama bulshada iyo akhlaaq wanaagsan oo ay dadka ugu yeerayso inay akhlaaqdaas ka faa'iidaystaan, oo Ilaahay cibaadadiisa iyo waalidka oo baarnimo loo sameeyo iyo wixii la socda. Waxay suuraddu ka warramaysaa dalaalaadka mushrikiinta. Waxay u nisbeeyeen Alla subxaanahu wa tacaala haween iyo carruur, waxaana la yaab leh carruurta Ilaahay u nisbaynayaan gabdhaha iyagu waa diideen, Ilaahayna waa u nisbeeyeen. Waxay suuraddu ka warrami doontaa bacfiga iyo dadka in la soo celinayo oo aad doodoodu ay u badatay Qur-aanka, xujooyin fara badanna inay suuragal tahay Ilaahay uu keenay, oo ay miithaal u tahay dhulka roob intuu ku dao isagoo abaar ah in uu doog ka soo baxo, sidaasoo kale dhulka in looga soo bixinayo qiyaamadu markay dhacayso oo qubuurahooda ay ka soo baxayaan. Waxay ka warramaysi doontaa suuradda Qur-aanka mucjisada nebiga laga dhigay oo khaalidka ah iyo mushrikiinta in ay dalbadeen mucjiso kale oo Qur-aanka aan ahayn, sida dhulka in looga dhigo webiyaal ama Maka looga dhigo beero iyo aseendooyin, meeshaas buuraha badan in buuraha inta laga fujiyo laga dhigo maaragtay webiyaal iyo maaragtay beero. Lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuucan aw takuuna laka jannatu min nakhiilin wa cinabin fatufajira alanhaara khilaalaha tafjiiran aw tusqida asamaa'a kamaa zacamta calayna kisafan aw ta'tiya billaahi waalmalaa'ikati qabiilan. Dalabaadkaas bay qadimeen.
Waxaa suuradda lagu khatimay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga nasahay shariig iyo walad, inuusan Ilaahay cidna wax la wadaagsan mulkigiisa iyo sifaadkiisa iyo ilaahnimadiisa. Waladna Ilaahay inuu ka nasahan yahay, sifaad naqsiyana inuusan lahayn. Sida loogu bilaabay tasbiixda baa taxmiid loogu khatimay suuradda. Marka Suurat Lisraa baa la yidhi, isruhuna waa dheelmitaankii Maka laga dheelmiyey nebiga oo Baytulmaqdis la geeyey. Mucjizadaas Ilaahay uu ku gaar yeelay rasuulkiisa Moxamed ah oo ambiyadii kale aan la siin. Waxaan wax yar ka taabanaynaa mucjizat alisraa walmicraaj. Bal waxaa maaragtay axaadiista nebiga ku soo aroortay. Nebiga alayh salatu salaam axaadiis fara badan baa laga wariyey oo mutawaatir ah, oo tiro badan oo saxaaba ay ka wariyeen. Nebiga waxaa loo keenay buraaq. Buraaqaasu waa daabad cad oo dameerkana ka weyn, baqashana ka yar. Laakiin sida hadda ay dadku u sawireen, dhinacna ay ka dhigeen faras, dhinacna naag, waxba kama jiraan, waa baadil. Nebigu wuxuu ku tilmaamay daabbatun abyadu fowqa alximaari wa duuna albaqli. Dameerkana waa ka sarraysaa xoogaa, baqashana waa ka yar tahay. Buraaq maxaa loogu bixiyey? Min albarqi, waa hilaac, sida bag ay tiraahdo. Yadacu xaafirahu cinda muntahaa tarafi, qoobka waxay dhigaysaa meeshii araggeedii uu ku dhammaado ay halkaas mar dhigaysa. Marka diyaarad iyo waxaan jira dhan waan ka dheeraysaa. Imisay arki kartaa markay isheeda saas u taagto? Kilomitiraad soo maa, hal maray dhigaysaa, haddana meesha kale wax yaray marka ku gudbaysaa inta loogu talagalay. Buraaqaasuu nebigu fuulay, wuxuuna ka tegay nebigu Maka, waxaana uu tegay Baytulmaqdis. Intaas waa Israa baa la yidhahdo, dheelmitaankiibu ama guurayntii. Farabadtu daabata bilxalqa alatii yarbitu fiiha alambiyaa. Daabaddii nebiga buraaq wuxuu ku xirtay xalqadii ama meeshii wareegsaneed oo ambiyadii hore ay ku xiran jireen Baytulmaqdis. Uma dakhaltu fasallaytu fiihi ragcatayn. Masjidkii buu soo galay Baytulmaqdis, laba ragcadood ku tukaday oo taxiyatulmasjid ah. Uma kharajtu faataanii Jibriilu biinaa'in min khamrin wa inaa'in min laban. Jibriil baa wuxuu u keenay laba weel oo midna khamro ku jirto, midna caano ay ku jiraan. Fakhtartu laban, caanihii baan doortuu yidhi nebigu, oo Ilaahay baa maaragtay waafajiyey. Faqaala Jibriilu: asabta alfitra, islaamnimadii yaa asiibtay. Haddii aad qaado lahayd weelka khamrada oo cabi lahayd, ummaddaada dhan waa dhumi lahayd yidhi. Laakiin Ilahay wuxuu ku toosiyey caanihii, fidradii saliimka ahayd. Uma caraja bi ila asamaa'i dunyaa fastaftaxa Jibriil. Samadii koobaad buu tegey, Jibriil baa markaa furid dalbay. Faqiila lahu: man anta? Qaala: Jibriil. Yaa tahay? Ma dhihin waa anigii. Iyo aadaabta qofku markuu meel garaaco guri waa inuu yidhaahdo aniga, maana hebel waa inuu yidhaahdo. Jibriil baa loo yaqaanaa. Qiila: waman macaka? Yaa kula jiraa layidhi. Qaala: Muxamadun, Nabi Muxamed. Qiila: waqad ursila ilayhi? Samadu meel iska furan ma ahan oo cid kasta geli karto, waardiyaa jooga malaa'ig ah. Nabi Maxamed ma la soo diraa layidhi. Bal fiiri, Nebi Maxamed oo ashrafu khalqi ah baa la leeyahay ma la soo dira meeshaan samada? Qaala: qad ursila ilayhi. Jibriil baa wada, waa la soo diray. Fa futixa lanaa, waa naloo furuy. Cid marka tegi karta ma jirta. Shayaadiintaan dhahayna samadaan tagnay oo waa fuulnay oo dayaxan ka sare marnay, wax ka jira male. Samadii Jibriil oo malaa'igtii madaxda u ahaa iyo Nebi Maxamed Oo ashrafulmakhluuqiin ah baa la leeyahay, yaa tahay hebel, yaa kula socda hebel, ma la fasaxay? Yaa loo fasaxay? Marka shayaadiintii ayagu aan waxba celin jirin baa laga soo celiyey oo qur-aanka aan ku soo marnay in lagu soo tuuray gantaallo. Jibriil marka wuu u sheegay, wuxuu yidhi Nebi Maxamed baa ila jira, waa lana soo diray. Markii laga furay, faidaa ana biaadama faraxaba bii wa dacaa lii bikhayr. Nebi Aadam baa la kulmay, waa isoo dhoweeyey, waana ii duceeyey khayr. Haddana samadii labaad buu fuulay, sidii oo kaleba furid u dalbay Jibriil. Yaa taha baa la yidhi. Aniga Jibriil baan ahay yidhi. Yaa kula socda? Nebi Maxamed. Ilaa samaawaadkii dhammaay uu tegey. Kadib markii samaawaadkii uu tegey oo salaadihii lagu soo farad yeelay ayuu maaragtay soo degay oo uu ku soo laabtay Baytulmaqdis. Halkaasuu ambiyadii dhan ku tujiyey. Markii dalabkii loo wacay uu soo dhammaaday, waxyaalo badanoo marka uu la kulmay hameenkaas baa maaragtay axaadiista lagu sheegay oo hadda aanan ka wada gaari karin. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa, wax badan baa la tusay nebiga. Markii nebigu uu soo laabtay oo waagii uu bariyey ayaa uu yidhi xalay baa lay dheelmiyey, Baytulmaqdis baan tegey, waana ka soo laabtay. Markaasay yidhaahdeen waa la yaab, meeshii loo socon jiray bil iyo ka badan haddii xalay inta tagtay aa soo laabatay, arrintaadu maba sahlanaba. Ilaahayna wuxuu ku sheegay in ay fidno ku tahay nebiga dheelmitaanka la dheelmiyey. Wamaa jacalna aru'ya alatii araynaaka ilaa fitnata linnaasi waashajarata almalcuunata fi lqur'aani. Waa la yaabeen marka, waxay leeyihiin waxaas wax suuragala ma ah. Nebigu wuxuu yidhi marka waa tegey, waxaa la bal noo tilmaan haddii aad tagtay Baytulmaqdis, irdaha uu leeyahay iyo dariishadaha iyo meelaha maaratay iyo wixii markaa jiray. Sida axaadiista saxiixa Bukhaari iyo Muslim warinayaan, Jaabir bn Cabdillaahi wuxuu leeyahay nebigu wuxuu yidhi lamaa kadabatnii Qurayshun xiina usriya bi ilaa Beyt almaqdis, markii Quraysho i beenisay oo Baytulmaqdis la ii dheelmiyey, qumtu fi lxijri, Xijr Ismaaciil waa meesha Kacbada maaragtay ka mid ahayd oo hadda la soo wareejiyey oo dhismaha weyn aan ku jirin, meel xayndaab yar ah, sawraadka inaan ku aragtayna laga yaabaa, meel yaroo dayd camal ah, intaas xijri kaasa leedahay, Xijr Ismaaciil. Meeshaasaa istaaguu yidhi. Fajalla allaahu lii Bayt almaqdis, Baytulmaqdisaa horteyda la keeno yidhi, lasoo fayday sida meel uu daawanayo fiirinayo. Fadafiqtu ukhbiruhum can aayaatihi wa ana anduru ilayh, calaamaadkia u sheegaya, waa saas, intaasuu albaabuu leeyahay, intaasuu darashaduu leeyahay, waa sidaas, hortiisa la keeno. Abubakar markay u tageen yidhahdeen saaxiibkaa wuxuu leeyahay xalay baan tagay halkaas, wuxuu yidhi wax ka fog samaawaadka hadduu yidhaha xataa waa fuulay, waa u rumaynaya. Abubakar Sidiiq sidaasay ugu baxday. Dheelmitaanka marka nebiga la dheelmiyey, ruuxdiisa iyo jasadkiisa isagoo soo jeeda ayaa buraaq lagu qaaday. Manaam ma ahan sida saxiixa ah oo culummadu iyo axaadiista ay sheegtay, waa isagoo soo jeedaa la qaaday, buraaqaa lagu qaaday. Qur-aankana wuxuu caddaynayaa subxaana aladii asraa. Subxaana waxaa loo isticmaalaa wixii wax weyn oo lala tacajubo, subxaana Allah. Marka ru'yadu dadka dhanaa wax wada arka, laakiin aragti oo cayn ah baa maaragtay nebiga la tusiyey, isagoo maaragtay jasadkiisii ruuxiisii baa la qaaday oo halkaas la geeyey. Waxay ka hadlaan culummadu nebiga calayh isalaatu wasalaam Allah ma arkay mise ma arkin, waa masale isku khilaafeen, laakiin sida saxiixa ah Oo axaadiista u badan tahay oo nebiga markii la weydiiyey hal ra'ayta rabbak, wuxuu yidhi nuurun annay araa, nuur baa arkuu yidhi. Laakiin Cabdullahi ibnu Cabaas iyo dad waxay leeyihiin waa arkay, aragtidaasna waxay ku fasireen ra'aahu biqalbihi ama bifu'aadihi, qalbigu ka arka, laakiin aragti oo isha ah may yidhaahdeen. Waxaa axaadiista qaarkood ku timid Saxiixu Muslim, inakum lan taraw rabbakum xataa tamuutuu, waa Saxiixu Muslim. Rabbi ma arkaysaan ilaa aad ka dhimataan. Aakhiro in lagu arkayo waa muttafaq calayhi, Qur-aankuna waa sheegay, axaadiistuna waa sheegtay saxiixa ah. Laakiin adduunyada waxaan soo marray Nebiyullaahi Muuse in Allah uu ku yidhi lan taraanii walaakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii, falama tajalaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkan wa khara Muusa saciiqan. Waa xamili waayo, waa dhaca. Marka Nabi Maxamed baa saas looga hadlaya. Dadaa waxay leeyihiin Allaan aragnay oo aan ambiyana ahayn, saxaabana ahayn, taabiciin aan ahayn, oo ama dad hadda wakhtiyo soo gaaraba. Subxaana waxaa ceebla oo nasahan oo nuqsaan oo dhan ka nasahan, kamaal oo dhanna ku sifaysan, alladii Allaha asraa dheelmiyey bicabdihi addoonkiisa leylan hameen dheelmiyey, min almasjid alxaraami ka dheelmiyey, waa Masjid al-Xaraam Maka, ila almasjid alaqsaa, masaajidkii fogaay oo masaajidda saddexda ah oo in loo safro cibaada ay ku jirto, nebigana uu maaragtay mashruuc ka dhigay in la aadi karo, cibaado loo aadi karo, waa Masjid al-Xaraam Maka, Masjid Nabiyi, Beyt Almaqdis. Saddexdaa masaajid laa tushaddu arixaalu ila ilaa thalaathati masaajida, saddexdaa masaajid uu ka mid yahay Masjid al-Aqsa. Marka asagaa u fog, labadan waa isku dhow yihiin, waxaa laga yaabaa 500 kilomitir Maka iyo Madiina inay isku jiraan, laakiin kaasi waa Shaam, Bayt almaqdis Shaam ku yaallaa. Subxaana waxaa ceebla oo hufan oo wax alla wixii xumaanahoo dhan, walad iyo shariik iyo haween waxaa ka nasahan, alladii Allaha asraa bicabdihi addoonkiisa Muxameda dheelmiyey leylan hameen. Cabdi marka waa tilmaan aada u wanaagsan oo nebiga lagu tilmaamay marka la dheelmiyey iyo markii Qur-aanka lagu soo dejiyey. Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi, iyo markii nebigu cibaado u taagnaay, wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi, intaba addoon baa lagu tilmaamay. Addoonnimadu marka waa tilmaan aada u wanaagsan oo aysan dadku wada helin. Wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan, cibaadu araxmaan, Allaha raxmaanka addoommadiisiyaa lay. Marka Ilaahay baa isku idaafeeyey, waa qiimo iyo sharaf. Ilaaha dheelmiyey addoonkiisa hameen min almasjid alxaraami, Masjid al-Xaraam oo Makaa ka dheelmiyey, ila almasjid alaqsaa, masjidkii fogaa Beyt almaqdis u dheelmiyey, alladii Masjid alaqsaha baaraknaa xawlahu, hareerihiisa aan barakaynay oo khayr iyo barako, geedo badan iyo miro badan iyo webiyaal badan baa lagu barakeeyey. Wanajaynaahu wa Luutan ila alardi alatii baaraknaa fiiha lilcaalamiin. Wlisulaymaana ariixa caasifatan tajrii biamrihi ila alardi alatii baaraknaa fiiha. Dhul barakaysan waa marka Shaam oo ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala in badanoo ka mid ah ayaa laga soo saaray. Aladii baaraknaa xawlahu, masjidkaas oo hareerihiisa aan ku barakaynay miro iyo webiyaal iyo khayraad, linuriyahu inaan tusinno Min aayaatina, aayaadkeenna wax ka mida. Linuriyahu, Ilaahay baa dhahay inaan tusinno oo ishiisa uu arka Nebi Moxamed, min aayaatinaa, aayaadkeenna waaweyn wax ka mida. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Inahu alle huwa alle assamiicu, waa alla maqlid badan liaqwaali cibaadihi, addoommadiisa hadalladooda, mu'minkooda iyo kaafirkooda, musadiqooda iyo mukadibkooda, midka wax rumeeyey kan beeniyey. Albasiiru, haddana u jeeda oo mid walba wixii uu mutaysto adduun iyo aakhiro isagaa siinaya. Wa aataynaa Muusa alkitaaba wajacalnaahu hudan libani Israa'iila anlaa tattakhiduu min duunii wakiila. Markii Ilaahay uu noo soo sheegay alisraa in la dheelmiyo nebiga, waxaa la daba dhigo lagu cadfay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, kaliimullaah. In badanna Qur-aanka labadaa nebi waa la isla xiriiriyaa, oo markii Nebi Moxamed la sheego waxaa lagu daraa Nebiyullaahi Muuse calayhim assalaam. Towraad markii la sheegana Qur-aankana waa la sheegaa, waa isdaba joogaa marka labadooda kitaab iyo labada rasuul. Wa aataynaa, waxaan siinay, Muusa, Nebiyullaahi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahay ayaan siinay. Wa jacalnaahu, kitaabkaas waxaan ka yeelnoo ka dhignay, hudan, mid hanuuniya, libani Israa'iil, reer Banu Israa'iil mid hanuuniyaan ka dhignay. Waxaanan ku nidhi anlaa tattakhiduu, lianlaa tattakhiduu, anlaa yatakhiduuna waa jirtaa qiro kale. Anlaa tattakhiduu marka waa khitaab ayaga lala hadlayo. Anlaa yatakhiduuna waa hayba, hadal qof maqan lala hadlayo. Anlaa tattakhiduu, ha yeelanina, min duunii, aniga sokadayda Allah, wakiilan, mid talada u dhiibatiin oo weli idiin ah, idiin gargaaraya, macbuud aniga iga sokeeya ah ha samaysanina. Sidaasaa Ilaahay ku yidhi. Wa aataynaa Muusaa alkitaab, Nebi Muuse kitaabkii Towraad baan siinay. Wa jacalnaahu, kitaabkaas waxaan ka dhignay, hudan haadiyan, mid hanuuniya, libani Israa'iil, reer Banu Israa'iil. Waxaanan ku nidhi anlaa tattakhiduu, lianlaa tattakhiduu, inaadan yeelanina, min duunii, aniga sokadayda, wakiilan, mid aad tala saarataan. Duriyata man xamalnaa maca Nuuxin inahu kaana cabdan shakuuran. Waa tanbiih la baraarujinaya Ilaahay galladiisa. Dadkan waxay ka soo jeedaan sulaaladii iyo tafiirtii iyo carruurtii Nebiyullaahi Nuux oo doonta lagu qaaday. Wixii doonta lagu qaadaa dadka ka badbaaday, intii kale duufaantii baa cuntay. Marka waxaa la xasuusinayaa badbaadadii hore. Duriyata man, yaa duriyata man, dad carruurtoodow, xamalnaa aan qaadnay, maca Nuuxin, Nebi Nuux maciisa. Waxaa dadkaas lagu qaaday safiinada dadka ka soo jeedow, tashabbahuu biabiikum, aabbihiin Nuux u ekaada oo khayrka iyo wanaagga siduu u waday adinkuna wada, ee dad mardadabaan iyo iska daba wareeg wada ha noqonina. Innahu Nuux kaana wuxuu ahaay cabdan, addoon, shakuuran, Ilaahay ku shukriya oo nicmooyinka u galay Ilaahay buu uga shukrinayay, badbaadadu ay ka mid tahay, uu ka badbaaday duufaantii. Adinkuna sidaasoo kale nicmadii aan idiin galay oo ambiyadiinnii iyo wixii barwaaqo laydin siiyey, almanna wasalwa wadallalnaa calayhim alghamaam, iyo Nebi Maxamed oo hadda laydiin soo diray oo rasuul laydinkaga dhigay, Xasuusta. Duriyata man, yaa duriyata man, waa loo dhawaaqaya caruurtii man xamalnaa maca Nuuxin. Duriyata man, yaa duriyata man xamalnaa, dadkii aan qaadnay carruurtoodiiyow, maca Nuuxin, Nebi Nuux miciisa doonta aan ku qaadnayow, aabbihiinoo kale noqda oo nicmooyinka Ilaahay idiin gala ku shukriya. Innahu Nuux kaana wuxuu ahaay cabdan shakuuran, addoon Ilaahay ku shukriya. Adinkana sidaasoo kale noqda oo iska daaya iska daba wareegga iyo dhibka ambiyada aad dhibaysaan. Ulaa'ika aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina min duriyati Aadama wa miman xamalnaa maca Nuuxin. Marka waxaa la xasuusinayaa arrintaas oo inay ka hareen dadkaas la qaaday. Waqadaynaa ilaa bani Israa'iila fi lkitaabi latufsidunna fi lardi maratayni walataclunna culuwan kabiira, faida jaءa wacdu uulaahumaa bacahnaa calaykum cibaada lana ulii ba'sin shadiidi fajaasuu khilaala adiyaari wa kaana wacdan mafcuula. Ilahay wuxuu nooga warramayaa reer Banu Israa'iil in loo sheegay oo la ogeysiiyey in ay dhulka fasaadin doonaan laba mar, laba marna markay fasaadiyaan ay dadka ka sara mari doonaan. Markaas kadibna in loo soo diri doono markay kibraan oo badraamaan addoommo Ilaahay uu leeyahay oo dagaal badan. Addoommadaasi marka inay guryahooda iyo meel kasta ka baarayaan oo ay guryahooda ku dhex wareegayaan. Arrinkaasna waa arrin Ilaahay uu samaynayo oo laga maarmaan ah. Mar kale baa haddana laga adkaanayaa oo la siinayaa khalabo, waxaana lagu siyaadinayaa xoolo iyo carruur. Waxaa haddana laga dhigaya dad aada u ciidan badan. Haddana mar kaley ku laaban doonaan, sidii oo kale la yeeli doonaa. Qur-aanku marka ma fasirin, laakiin dadkan reer Banu Israa'iil maraaxil bay soo mareen, mararna maaragtay hawaday mareen, markay kibreenna waa la karjabiyey. Ilaahay wuxuu ku salliday dad oo baabi'iyey. Taariikhdana kolley wax badan baa hadda la soo laayey, gaalo iyo muslim intaba way laayeen. Hadda waxa u dambeeyey Hitler iyo waa kii foorneeyey oo shiilay. Yuhuud saasay ku fiican tahay, maxaa yeelay wax adduunka ka fasaad badan ma leh. Wax ambiyadii Ilaahay oo aan taariikhda Qur-aanka ku soo marnay inta nicmo loo galay iyo sida ay wax yeeleen wax dhow ma ahan. Wa qadaynaa, qadaa laba macnay ku timaadaa: macna alikhbaar waaliclaam iyo macnaa altaqadum. Waxaan ogeysiinay waa lagu fasiri karaa qadaha. Wa qadaynaa ilayhi dalika alamra ana daabira haaulaa'i maqduucun musbixiin, waa soo marnay. Qadaynaa ilayhi, waxaan u sheegnay oo u khabarnay in dadkan la cirib tiri doono. Qadaa bimacnaa aclamnaahum wa akhbarnaahum. Macnaha labaad wuxuu yahay qadaa bimacnaa taqadamnaa ilayhim, waana iskeenayaan oo hadda ma kala foga. Wa qadaynaa ilaa bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil waxaan u sheegnay, u khabarnay, ogeysiinay, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, latufsidunna fi lardi, dhulka inaad kharibi doontaan, maratayni, laba mar, walataclunna, inaad saro mari doontaan, culuwan kabiiran, saro marid sarraysa oo weyn, inaad dhulka Aad u fasaadi doontaan, sidaasaan u sheegnay oo u khabarnay. Wa qadaynaa, waxaan u khabarna, u sheegnay ama xukunnay ilaa bani Israa'iil, reer banu Israa'iil, fi lkitaabi, kitaabka waxaan ugu sheegnay, latufsidunna fi lardi, dhulka inaad kharibi doontaan oo fasaadi doontaan, maratayni, laba mar, walataclunna, inaad saro mari doontaan, culuwan, saramarid, kabiiran, weyn. Saramariddu marka waa kibir iyo duqyaan iyo faan dadka loo faanago, sida Fircawn, ina Fircawna calaa fi lardi, kor uu maray, saruu maray. Bini aadamka mar haddii la sii daayo oo xarigga loo jaro, waa hawadu gelaya, waa badraamay, waa in la kar jebiyaa marka si uu u ogaado bini aadamnimadiisa. Haddii kale waa kaas ilaahnimuu sheegtay markuu kibirka ka batay. Fa idaa jaa'a, haddii uu yimaado, wacdu uulaahumaa, labadii fasaad midii hore, ilaa laba mar baa wax fasaadinaysanaa layihi, latufsidunna fi lardi maratayn. Faidaa jaa'a, markuu yimaado, wacdu uulaahumaa, uula alifsaadatayn, labadii fasaad midii hore, bacahnaa calaykum, waxaan korkiina ku soo bixinaynaa, cibaadan lanaa, addoommo aan leenahay, ulii ba'sin shadiid, oo dagaal adag leh baan idinku sallidaynaa. Fajaasuu, waxay dhex gelayaan oo dawaafayaan oo baarayaan, khilaala diyaari, guryaha dhexdooda. Intay idin makansadaan oo idinka adkaadaan bay guryihii xulayaan oo baarayaan oo gabaaragedinayaan. Waa jaasuu khilaala diyaar, fatash, waa baarayaan. Ee dad laga adkaada waa aragteen, qofka marka laga adkaado la gabaaragedinayaa, gurigiisii iyo wixii xafiisyadiisii iyo wixiisii dhanaa la baabi'inayo oo kor loo tuuray. Fajaasuu khilaala diyaar, guryaha dhexdooda ay maaragtay ku meeraysanayaan oo ku dawaafayaan oo baarayaan oo fatashayaan. Wa kaana, arrinkaas wuxuu ahaaday, wacdan mafcuulan, yabooh la samaynayo. Sidaas way imaanaysaa, Ilaahay baa ballan qaaday. Fa idaa jaa'a, haddii uu yimaado, wacdu uulaahumaa, labadii fasaad midkii hore, bacahnaa calaykum, korkiina waxaan ku soo bixinaynaa, ku soo diraynaa, cibaadan lanaa, addoommo aan leenahay. Addoommadu mu'miniin kaliya ma ahan. Hadda waa aragteen gaalada qaar baa intay kibraan kuwo kalaa madaxa jebinaya oo ka adkaanaya. Waa ogaad Bosniya iyo waxay ku sameeyeen maaragtay gaaladii kale oo ahaay shuuciyadda, kuwo kale Ilaahay ku kharibo ku diray, markaasay madaxa ka jebiye, Milosevic iyo balaayo iyo halkaasay la galeen. Marka Ilaahay maaragtay asagaa dadka isku jebinaya oo midkii kibra mid kale lagu salliday. Waa sunnada Ilaahay, qoladii kor aadaba in mid kale lagu soo bixiyo ka takhallusta. Cibaadan lanaa ulii ba'sin shadiid, ba'sigu waa xarbad, dagaal adag kuwa leh. Fajaasuu, kuwaas waxay dhex galeen oo fatasheen oo baareen oo ku dawaafeen khilaalo diyaari, guryaha dhexdooda. Wa kaana wacdan mafcuulan, arrinkaasna wuxuu noqday yabooh la samaynayo. Uma intaa kadib radadnaa lakum, waxaan idinku soo celinnay, alkarata calayhim, alghalabata calayhim, in laga adkaado. Wa amdadnaakum, waxaan idinku siyaadinay, biamwaalin, xoolayaal, wa baniina, wiilal. Wa jacalnaakum, waxaan idinka dhignay, akhara nafiiran, kuwa ciidan badan. Nafiirku waa jamac iyo ciidan. Uma radadnaa lakum, waxaan idinku soo celinay, alkarata, radadnaa lakum alkarata calayhim, karadu waa alghalabata, in laga adkaado. Waamdadnaakum, waxaan idiin siyaadinay, biamwaalin wa baniin, xoolo iyo wiilal.
Wajacalnaakum, waxaan idinka dhignay, akara nafiiran, kuwa jamac badan. Hadda Sharqul Awsad xoog ugu badan waa soo ma Carab iyo wixii kala dhow isku luga duween, wax madaxa taagi kara male. Meel kastayna iskaga habar wacdeen. Ruush waa laga soo daldalay, Etoobiya waa laga qaaday, Yurubtii kale waa laga keenay. Waxaa laga yaabaa wakhtigii Ilaahay ugu talagalay in maaragtay dhagaxa iyo geedku ay yidhaahdeen tacaala yaa muslim waraa yahuudi inay noqon doonto oo laga takhallusi doono. Laakiin hadda waxaa loo jeedaa daahirada muuqata, muslimkii maadaama uu noqday muslim iska magaca oo hebel iyo xaaji fulaan ay tahay oo dhaqankii diinka laga tegey. Hadda Ilaahay abtiris dadka midna maaragtay kuma leh. Diinka qofka ku dhaqma ayaa kor Ilaahay ka dhigayaa. In Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Dadna Ilaahay hoos ugu dhigayaa, dadna kor uu geynayaa. Nebi Moxamed calayh isalaatu wasalaam iyo dadkii wakhtigiisa joogay ciidan badan iyo imkaaniyaad iyo technology iyo hub ma haysan. Labadii dowladood ugu weyneedna waa ka takhalluseen, Furus iyo Ruum. Waxaa keenay dhaqankii Ilaahay iyo kitaabka ugu talagalaa shaqeeyey. Waxaa la gaaray mashriq iyo maqrib, China halkaas laga gaaray, halkaasna Yurub ayaa la qabsaday. Hadday soo laabatana waa imaanaysa, haddii la waayana hadda adiga isaga waxba isma dhaantiin. Muslimka maanta jooga waa ka yuhuuddaasaa ku dibirtiiraynaysa, xataa ma dhihi karaan waxaas, inkiridii xataa ka daayeen. Awal Jaamaca Duwal Carabiya xoogaa intay hadasho waxay dhahaysa nastankir, waa ka xunnahay, waa ka xunnahay, xataa ma le hadda wax hadli kara male, afkiiya juuqda gabay. Waxaasna waa baqdin ay ka baqayaan ama maaragtay wax laydinku sameeya ama maaragtay ilaa dadka muslimka xukumaya ayaa maaragtay ballanqaad beena loo sameeyey oo shacabkii ay maaragtay ku fadhiyaan. Laakiin shacbiyadda haddii la sii dayn lahay xoogaa yaroo meesha joogta oo laga takhallusi lahay. Ayagiyaa laakiin ilaalinaya. Masar baa ku gadaaman oo xuduud ku wareegsan, meel kasta waardiyanaysa, lacag la siiyaa sanawi ah si aan wax dad kale u imaan ama loogu soo gurman Falastiin. Laakiin wakhtigeeday imaan doontaa insha Allah. In axsantum, haddaad wanaag samaysaan, axsantum lianfusikum, adinka nafsadiinna ayaa u samayseen, Ilaahayna waxba maaragtay kuma taraysaan. Ixsaanka aad samayseen waxna uma kordhinayso. Wain asa'tum, haddaad xumaan samaysaanna, falahaa fa calayha, naftii baa xumaan u samayseen. Kufri iyo macaasi haddaad samaysaan, Ilaahay waxba kama dhibi kartaan, darar iyo dhibaato uma keeni kartaan, adinka idin dhibaysaa. Waxay la mid taha man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha, iyo meelo badanaan soo marnay oo man kafara facalayhi kufruhu waman camila saalixan falianfusihim yamhaduun, naftooda u goglayaan. In axsantum, haddaad wanaag samaysaan, axsantum lianfusikum, adinka nafsadiinna ayaad wanaag u samayseena, Ilaahay waxba kuma tari kartaan daacadiinna. Wain asa'tum, haddaad xumaan samaysaan, falahaa facalayha, naftii baa u keenteen xumaan. Faidaa jaa'a, markuu yimaado, wacdul aakhirati, midii dambe ballankeeda, karadii labaad oo markii ay fasaadiyaan marka labaad, markaas markuu yimaado wacdigeeda, bacadnaa calaykum, sidoo kale ciidan baa idinku soo diraynaa, liyasuu'uu wujuuhakum, si ay wejiga idinkaga xumeeyaan oo idin ihaanaystaan, idin qahraan oo idin jiidaan. Waliyadkhuluu lmasjida, iyo masjidka Baytulmaqdis maarata inay galaan, kamaa dakhaluuhu awala mara, sidii markii hore ay galeen. Oo taariikhda Salaaxuddiin Al-Ayuubi waa la socotiin inuu ka qabsaday ayagoo haystay 97 sano uu ka qabsaday. Aakhirkana waa imaanaysa insha Allah, wuxuu Ilaahay ballan qaaday baa hirgelaya. Faidaa jaaa, markuu yimaado, wacdul aakhirati, Ballanqaadkii dambe bacanaa calaykum ayadana sidii markii horeba aan u soo marnay, bacanaa calaykum cibaadan lana, markaana waxaa la soo dirayaa ciidamo liyasuu'uu, ciidamadaas inay xumeeyaan wujuuhakum wejiyadiinna oo idin dullaystaan, waliyadkhuluu lmasjida, masjidka Baytulmaqdis inay galaan, kamaa dakhaluuhu awala mara, sidii ay u galeen markii ugu horreysay oo ay guryaha dhex galayeen, waliyutabbiruu, inay dumiyaan oo baabi'iyaan oo ay kharibaan maa calow, wixii ay ka kor noqdaan, tatbiiran, baabi'in, wax allo wixii ka sara maraan dhulkay dhigayaan oo shafay. Waliyutabbiruu, ina haaulaa'i mutabbarun, waa soo marteen, tatbiirku waa damaar iyo halaag. Waliyutabbiruu, inay baabi'iyaan oo dumiyaan oo kharibaan maa calow tatbiiran, wixii ay ka sara maraan oo ay ka raayaan in ay maaragtay baabi'inayaan. Casaa rabbukum an yarxamakum wain cudtum cudnaa wajacalnaa jahannama lilkaafiriina xasiiran. Casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu mudan yahay an yarxamakum, inuu idiin naxariisto. Wain cudtum, haddaad u laabataan fasaadkii, cudnaa, annaguna waxaan u laabanaynaa dullayntii laydin dullaynayay u laabanayna. Casaa rabbukum, rabbigiina wuxuu mudan yahay an yarxamakum, inuu idiin naxariisto, fayasrifakum cankum, idinka leexiyo. Wain cudtum, haddaad u laabataan fasaadkii iyo macaasidii iyo gaalnimadii, cudnaa, annaguna tasliidkii aan idinku diraynay ciidamada ayaan u laabanaynaa. Weliba aakhira wixii kayd ah dhiman iyo cuqubo lagu talagalay. Wajacalnaa jahannama, naarta jahannama waxaan ka dhignay lilkaafiriina, gaalada Ilaahay diiday iyo xaqa iyo rususha, xasiiran, gogol baan uga dhignay. Lahum min jahannama mihaadun wa min fowqihim ghawaash. Xasiirka wax kaloo lagu fasiraa maxbas, xabsi baa looga dhigay. Waana yihiin labadaba iskeenaya, ila meeshay ku jiraana kama bixi karaan. Wajacalnaa jahannama, naarta jahannama waxaan uga dhignay xasiiran lilkaafiriin, gaalada mid lagu xabisay oo aysan ka bixi karin, ama xasiiran darin baa uga dhignay, mustaqar ay maaragtay ku jiraan oo aysan ka bixi karin. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwamu wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira. Ilaahay wuxuu ammaanayaa kitaabkiisa qiimaha leh oo uu rasuulkiisa Muxameda ku soo dejiyey inuu yahay kitaabkaasu mid dadka ku toosinaya dariiqada ugu toosnaanta badan, ugu waadaxsan, dadka mu'miniintana inuu u bishaaraynayo dadka ku camal falay kitaabka qur-aanka ah, kuwa diiday oo aan ku camal falinna actadnaa lahum cadaaban aliimana ka dambaysa. Ina hada alqur'aana, qur'aankan, yahdii, wuxuu ku hanuuninayaa dadka lilatii, dariiqada, hiya iyadu aqwamu, toosnaan badan, dariiqa toosan oo dadku ay maaragtay ku gaarayaan jannada, dariiqaasuu qur-aanku dadka ku toosinaya. Waa nolol adduunyo iyo nolol aakhiro. Qur-aanku waa caafimaad, waa badbaado dadka raaca uu badbaadinayo. Waan soo marnay suuratu Albaqara iyo suuratu Aali Cimraan in labadaas ay hogaaminayaan qofkii qur-aanka ku camal fali jiray oo ay maaragtay u doodayaan qofkii qur-aanka isticmaali jiray. Ina hada alqur'aana, qur-aankan, yahdii, wuxuu ku hanuuninayaa lilatii, dariiqada, hiya iyadu aqwamu, toosnaan badan buu qur-aanku dadka ku hanuuninayaa. Wax ka toosnaan badan ma leh, ciwaj ma leh. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwajan qayiman. Waa kitaab aan qolloocnayna toosan, waddadana dadka ku toosinaya xaqa ah.
Wa yubashiru, kitaabkan wuxuu u bishaaraynayaa oo ka farxinayaa, janna loogu bishaaraynayaa, almu'miniina, dadka rumaysan oo ku camal falay, ana aladiina dadkaasoo yacmaluuna asaalixaati, acmaasha wanaagsan sameeyey, anna lahum inay leeyihiin ajran, abaalmarin, kabiiran weyn qiyaamada. Saasuu uga farxinayaa oo ugu bishaaraynaya. Wa yubashiru, qur-aanku waa u bishaaraynayaa, almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat, mu'miniinta acmaasha wanaagsan adduunyada ku sameeyey, anna lahum inay leeyihiin ajran kabiiran, abaalmarin weyn. Kuwaan ku dhaqmina oon rumaysnayn. Wa ana aladiina kuwa laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhiro aan rumaysnayn, kuwaas ayaga maxaa loogu bishaaraynaya? Ilaa ayagana waa in loo sheego arrinkan. Wa ana aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, aakhira haddaysan rumaysnayn, qur-aanna ma rumaysna, waa diideen qur-aankii. Ilaa qur-aanku wuxuu ka hadlayaa bacdiga dadka la soo bixinayo ayuu ka hadlayaa, xisaabka uu ka hadlayaa, janno iyo naaruu ka hadlayaa. Intaasoo dhan marka way beeniyeen. Wa ana aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, dadka aan aakhiro rumaysnayn, actadnaa lahum, waxaan u diyaarinay, cadaaban aliiman, cadaab xanuujiya qiyaamada. Fabashirhum bicadaabin aliim aa qur-aanka ku timid meelo badan. Wayadcu linsaanu bishari ducaa'ahu bilkhayri wa kaana alinsaanu cajuulan. Alla wuxuu nooga warramayaa bini aadanka dabeecaddiisa in uu ka samaysan yahay ama ka abuuran yahay degdeg, oo uu mararka qaarkood markuu shay ku xanaaqo ama ku dhirfo ama uu maaragtay qoonsado inuu habaarayo nafsadiisa, carruurtiisa, xoolihiisa. Ilmaha wuxuu ku leeyahay duf ku bax, balaaya kugu dhacday. Xoolihii wuxuu leeyahay bela idin aragtay, meel daran ka dhaca. Waxba unbuu qoonsanaya. Haddii marka taas la aqbali lahaay, waxba uma noolaadeenba dadka. Wayadcu linsaanu, bini aadamka wuxuu u yeeranayaa oo alla ka baryayaa, bishari, xumaan, ducaa'ahu bilkhayri, sida khayrkaba uu Ilaahay uga baryayo. Waan soo marnay, walow yucajilu allaahu linnaasi shara isticjaalahum bilkhayri laqudiya ilayhim ajaluhum. Wa kaana alinsaanu, bini aadamku sidiisa wuxuu noqday dabeecaddiisa cajuulan, mid degdegay, degdeg uu ka abuuran yahaba. Khuliqa alinsaanu min cajalin baa laga abuuray. Wax yar uma adkaysan karo, waa degdeg, inuu hadda wax helow rabaa, wixii inay hirgalaanu rabaa, waxba ma sugi karo mala dabeecaddaas. Wayadcu linsaanu, bini aadamka wuxuu u yeeranayaa oo alla ka baryayaa, bishari, xumaan, ducaa'ahu bilkhayri ka ducaa'ihi bilkhayr, sida khayrkaba uu Ilaahay uga baryayo ayuu xumaantana uga baryayaa. Oo Ilaahu waxaas samee, ii samee, waxaas Ilaahu ii yaal. Hadda dadka hadda isdilaya markay nolosha adduunyada ay wax yar qoonsadaan, soo ma aragnina, ama sun cabaya ama maaragtay isgubaya ama meel iska soo tuuraya ama xabad isku dhifanaya ama isdaldalaya, dadkaasoo ma ahan uma yeeran shar. Sidii noloshiibaa dhibta, wuxuu leey bis waan ka takhallusay. Wa kaana alinsaanu, bini aadamka wuxuuba ahaaday dabeecaddiisu cajuulan, mid degdegaya. Nabiga calayh isalatu salaam xadiis saxiixa wuxuu yidhi oo uu warinayo Muslim: laa tadcuu calaa anfusikum walaa calaa amwaalikum, ha habaarinina naftiinna iyo maalkiinna, an tuwaafiquu min Allaahi saacata ijaabatin yastajiibu fiiha, in aysan waafaqin baryadaadu Ilaahay xaggiisa saacatulijaabo oo wixii Ilaahay laga baryo la aqbalay. Marka la iska ilaaliyo ilmaha la habaarayo, bela kugu dhacday, shari ku haleeshay, shari ku waafaqday.
Ama xoolaha laftigooda la habaarayo, meel daran ka dhac, balaaya kugu dhacday, waxaasaa la leeyahay. Waxaas marka khatar wo waqti samadu furanta haddii la waafaqo hore wixii maarata laga tuuray. Waxaa marka bini aadamka waxaas ku xambaaraya waxay tahay deg dega uu ka samaysan yahay oo ma sugi kara intaas yarta ah. Wajacalna alleyla waannahaara aayatayni famaxawnaa aayata alleyli wajacalnaa aayata annahaari mubsiratan litabtaguu fadla min rabbikum walitaclamuu cadada asiniina walxisaab wa kula shayin fasalnaahu tafsiila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu galladaysanayaa aayaadkiisa waaweyn oo ay ka mid yihiin hameenka iyo maalinta, oo ay nicmo noo tahay, hameenkiina aan raaxaysanayno oo dhibkii iyo rafaadkii maalintii aan soo qabannay subaad noo noqonaya iyo istareex, maalintiina la faafayo oo qofku arsaaqad raadsanayo iyo nolol oo safar iyo wax kasta uu gelayo. Waxaa kaloo hameenka iyo maalinta laga helayaa tirada maalmaha iyo bilaha, sanooyinka, waxaasa ka soo baxaya. Maalmahan markii laysku daro usbuuc ay noqdaan, bil ay noqdaan, bilihii laysku daro sanadaa soo baxaya, sanadkii sanooyin kale lagu daraya. Waxaasoo dhan markaa xisaab bay ku socdaan. Bilaha waxaa la dhiganayaa ballamo, waxaa maaragtay soo gelaya cibaadaad, waxaa soo gelaya maaragtay xajkii, sakadii, soomkii, xisaabay ku socdaan. Marka hameen iyo maalin waa marka xisaabtooda ka dhasheen. Wa jacalna alleyla, hameenkii waxaan ka dhignay, waannahaara iyo maalinta, aayatayni, laba calaamadood oo Ilaahayna tusinaya waxdaaniyadiisa iyo cibaadada keligiis inuu muto iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala awoodda ballaaran oo uu leeyahay. Jacalna alleyla waannahaara aayatayni, hameenka iyo maalinta laba calaamo oo maaragtay Ilaahay ku tusinaya awooddiisa baa maaragtay laga faa'iidaysanayaa. Famaxawnaa, waa tirtirno, waa baabi'inay, aayata alleyli, hameenka calaamadiisii waa baabi'inoo maalinaa soo gashay. Wa jacalnaa aayata annahaari, maalinta calaamadeedii waxaan ka dhignay mubsiratan, mid dadka wax tusinaysa oo aragsiinaysa. Litabtaguu, inaad raadisaan oo dalabtaan, fadlan min rabbikum, Rabbi xaggiisa yacni dheeraad iyo fadli inaad Ilaahay ka dalabtaan, nolol iyo maciishad. Famaxawnaa aayata alleyl, hameenka aayaddiisii baa la tirtiray. Hameenkii markii la tirtiray, hameenkaas waa tegey. Marka hameen ma jiro magaciis, waa la tirtiray, waa la baabi'iyey. Maalinaa soo gashay. Maalinta markay soo gasho haddana hameenkii baa nasakhi doona. Saas isku daba wareegaya marka hameen iyo maalin mana kulmayaan weligood, mid la weynayana male. Famaxawnaa aayata alleyli, hameenka aayaddiisii iyo calaamaddii lagu garanayaan tirtirnoo baabi'inay. Wa jacalnaa aayata annahaari, maalinta calaamadeedii waxaan ka dhignay mubsiratan, mid dadka wax tusinaysa. Ayadiyaa laga dhigay mid dadka aragsiinaysa oo tusinaysa oo wax lagu arkayo. Litabtaguu fadlan min rabbikum, maalinta sidaa u dalabtaan fadli Ilaahay xaggiisa ah, arsaaqadii iyo noloshii. Sidoo kale xikmada labaad, walitaclamuu, inaad ogaataan, cadada asiniina waalxisaab, sanooyinka tiradooda iyo xisaabta. Xisaabta kow laba la leeyahay oo wax laysku daraya halkaana ka imaanaysa. Walitaclamuu, inaad ogaataan, cadada siniina, sanooyinka tiradooda, walxisaaba iyo xisaabta. Wa kulla shayin, shay kasta, fasalnaahu, waa kala bixinnay oo waa bayaaminay, tafsiilan, kala bixid. Wax kasta waa kala bayaaminoo loo baahnaay. Waxaan ku soo marnay Suuratu Yunus aayadda mid la macno ah, huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuuran waqadarahu manaazila litaclamuu cadada siniina walxisaab maa khalaqa allaahu dalika ila bilxaq. Cayaar maahan iyo cabad, Ilaahay xaq buu u abuuray. Yas'aluunaka can alahillati qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaji. Saasaan ku soo marray suuratu Baqara. Bilaha xikmadooda maxay tahay? Bishaan dhammaatay, bishaan waa yaraatay, xaggay ka dhacday. Waxaa la yidhi waxay u tahay dadkay u tahay wakti iyo xajkii, soonkii, kulli. Wallahu aclam.